Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 13-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa ka jira in Maraykanka uu diyaarinayo qorshe xukunka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Muxuuse yahay ujeedka Washington ee arrintani ku aadan? Sidee arrintan uga jawaabeen mas-uuliyiinta ku dhow Netanyahu? Maxayse tahay fariinta carada xambaarsan ee Israa'iil indhaha ay ka saartay Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku saabsan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku dhawaaqay in afar markab oo kuwa ciidanka ah uu u dirayo Gaza. Haddaba maxay tahay sababta xilligan Maraykanku ciidamo iyo markab dagaal ugu dirayo marinka Gaza? Sidoo kale waxaan idin eegi doonaa warbixinta ku saabsan muxuu yahay ninka Falastiiniga ah ee Daanta Galbeed ka wada qorshaha ka dhanka ah xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ninkan ma dhab ah inuu la shaqaynayo Israa'iil? Warbixin arrintani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Militariga Israa'iilna waxay shaaciyeen in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan weerar ka dhacay agagaarka magaalada Qudus ee la haysto oo lagu beegsaday askar Israa'iiliyiina, iyo Xamaas oo soo saartay baaq ku aadan masaajidka Al Aqsa iyo weliba dadka Falastiiniyiinta ku dhaqan Daanta Galbeed. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Gaza. Waa maalintii 159aad. Waxaa soconaya isku horimaadyo hubaysan. Sidoo kale Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an oo aan loo aaba yeelin, islamarkaasna aan kala soc lahayn. Waxaa lagu soo warramaya in duqaymaha xooggan ay ku socdaan dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Rafax, magaalada Khan Yunis iyo weliba dhanka bartamaha sida Daara Balaxa iyo Al-Bureij, iyadoo wararkuna ay sheegayaan khasaare kala duwan inuu ka dhashay weeraradan duqaynta ee Israa'iil ay wado. Xubinta labaad ee falanqaynta, gaar ahaan arrimaha ku aadan khasaaraha dagaalka, ayaynu ku eegi doonaa macluumaadka ugu dambeeya ee geerida Falastiiniinta oo korortay iyo khasaaraha ugu dambeeya. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa war ay saakay soo saareen waxay sheegeen in dagaallo ba'an ay ka socdaan dhanka Khan Yunis, gaar ahaan Alqaraara iyo Xamdaan, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay kula jiraan dagaallo ba'an. Haddaba sidoo kale waxaa soo baxaya war ku saabsan nin Falastiiniya oo marinka Gaza ka wada mu'aamarad ka dhana xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Maxay tahay qorshaha ninkan uu wado? Haddaba warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa waxa uu sheegayaa madaxa laanta sirdoonka Falastiiniyiinta Maajid Faraj in uu ka wado marinka Gaza qorshe uu iskugu dabaridayo ciidamo. Si gaar ahna waxaa la sheegay ciidankaasi inuu ka qorayo dhanka koonfureed. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Faraj uu wado qorshe ka dhana xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay markaasi in loo qaybin doono dhanka waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka Gaza. Arrintan waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin, sida hadalka loo dhigay, qabaa'ilka iyo qoysaska ka soo horjeeda Xamaas. Arrintan waxay u badan tahay Israa'iil inay damacsan tahay in ciidankan ay u adeegsato inay bedelaan ciidamada iminka marinka Gaza ka jira ee dhanka maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaana soo baxay war sheegaya, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil, in ninkan kulan uu la yeeshay guddoomiyaha golaha amniga ee Israa'iil, Tzachi Hanegbi. Kulankaasna waxaa la sheegay inuu aqbalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qorshaha marka waxaa laleeyahay waa qorshe ballaaran oo Israa'iil ay wadato oo ku aadan dagaalka kadib. Israa'iil waxaa ka go'an dagaalkan hadday ku guulaysato gebi ahaanba in Xamaas aysan maamulin Marinka Gaza. Markay ugu yaraato in laga dhiso maamul Falastiiniyiinta ah, laakiin Israa'iil hoostaga, awood badan aan lahayn, Israa'iilna marka ay doonto ay howlgal ka samayn karto oo cidda ay doonto kasoo qaban karto, kasoo xiri karto, ku dili karto. Marka ninkan waxaa laleeyahay Maajid Faraj arrintaas ayuu gacan ka siinaya Israa'iil iyo in la dhiso ciidamo halkaasi ka jira oo Falastiiniyiina oo bedela kuwa Xamaas, waase haddii dagaalka ay ku guulaystaan. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo sheegaya in nin la yidhaahdo Maxamed Dahlaan oo Falastiini ah oo in muddo arrimaha siyaasadda kusoo jiray, lana aaminsan yahay inuu yahay nin ka dhisay ciidamadan dhanka ammaanka u qaabilsan Daanta Galbeed maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, in Israa'iil ay doonayso ninkaas inay ka dhigto madaxa Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, Israa'iilna hoos tegi doona. Ninkan Imaaraadka Carabtu degan yahay, laakiin waa ninay aad isku necab yihiin Xamaas. Waxaa jira tuhumo ku aadan in xitaa Israa'iil uu gacan ku siiyey dilka xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Marka laakiin waxay leeyihiin khubarada leeyihiin, sidee ugu suurtageli kartaa weye ninkan inuu ka howlgalo Marinka Gaza? Xamaas shalay waxaan maqlaynay sirdoonka Maraykanka oo leh in laga guulaystaa way adagta. Marka Israa'iil qorshahan ay wadda ma guulaysan doonaa? Waqtigeedaan sugi doonaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafano. Wararkeena ugu dambeeya waxaa ku jiray Maraykanka inuu qorsheynayo inuu dekad ka dhiso Marinka Gaza, gaar ahaan xeebaha Gaza. Haddaba war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu soo dirayo afar markab oo ah kuwa dagaalka, loona diri doono badda Mediterraneanka si ay gacan uga geystaan dhismaha dekedan macmalka ah. Dekedan ayaa Maraykanku waxay leeyihiin waxay qaadan kartaa dhismaheedu ilaa 60 maalmood. Qorshuhuna wuxuu yahay baa layidhi in dadka Falastiiniyiinta ah gargaarka lagu gaarsiiyo dekedaasi. Laakiin tuhun weyn baa ku jira afar markab oo dagaal ah xilliga in lasoo diro, tuhun weyn baa ku jira, laakiin wixii ku jira arrintan waa soo bixi doonaan. Waaya, Gaza aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan dagaalka iyo wararka soo baxaya. Hay-adda Falastiiniinta u qaabilsan dhanka caafimaadka ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyey duqaymo ba'an ay ka geysatay. Waxaa ka mid ah Daara Balax oo sagaal qof ay ku dhinteen, lix qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu warinayaa in Rafax oo dhacda dhanka koonfureed duqaymo ba'an oo ka dhacay Israa'iil ay ku dishay ilaa iyo lix qof. Sidoo kale waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in xaafadda la yirahdo Xamdaan sidoo kale ilaa sideed qof ay ku dhinteen. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in hal qoys oo ku sugnaa deegaanka la yirahdo Albridge ama xerada qaxootiga Albridge halkaasi ay ku wada geeriyoodeen, lix qofna ayay ka koobnaayeen dadkaasi. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta waxay leedahay guud ahaan 10 xasuuq ayay Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay. 88 qof ayaa ku geeriyooday marka laysu daro guud ahaan tiradaasi, 135 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay geerida guud ahaan inay gaartay 31,272, dhaawacuna waxa uu marayaa 73,024 qof. Waaya, wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain Jose Manuel Albares ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka soo socota Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ay noqon karto mid halis ah, dagaalkana laga yaabo markaas inuu ballaarto. Waxa uu cambaareeyey, si kulan u dhaliilay Israa'iil qorshe ay kusii wada duqaynta ay ku beegsanayso dadka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in dad badan halkaasi dhibaata ay kasoo gaartay. Waxaa kaloo uu leeyahay Daanta Galbeed ayaynu walaac ka qabnaa in wax ka soo kordhaan ama xaaladdu faraha ay ka baxdo. Arrintan sidoo kale waxaa la qaba war ka soo baxay Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka arrinta uu ka wado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay caqabad ku tahay xal in loo helo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana Shiinuhu ay ku baaqayaan in Maraykanka uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa xal nabadeed, uuna xoogga saaro intuu dagaalka xoogga saari lahaa nabadda inuu ka shaqeeyo. Waa hagaag. Maraykanka gudihiisa markaynu eegno, waxaa la isku haystaa taageerada madaxweyne Biden uu siinayo Israa'iil. Haddaba mid ka mid ah senatarada aadka uga hadlaya muddooyinkan dagaalka ka socda Marinka Gaza, Senator Chris Van Hollen, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la joojiyo gebi ahaanba hub in laga iibiyo Israa'iil haddii ay noqoto in Netanyahu uu guluf military ku qaado magaalada Rafax.
Marka wuxuu leeyahay waa in la joojiyey arrintaasi. Waaya, waxaa isla wararkan ka mid ah arrimaha diblomaasiyadda, 650 qareenno u dhashay waddanka Jile ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay u gudbiyeen in la hor keeno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Garyaqaanadan ayaa waxay leeyihiin waxaanu ku eedeynaynaa dembiyo ka dhana bini'aadantinimada, xasuuq, dembiyo dagaal in uu ka wado dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza. Marka waxay leeyihiin arrintan waa in maxkamaddu ay gashaa, waxaana ay u gudbiyeen dacwad arrintaasi ku aadan. Waa 650 qareenno ah oo u dhashay waddanka Jile. Waaye, dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno, ururka Xamaas ayaa war u soo saaray. Waxa ugu baaqay dadka ku dhaqan Daanta Galbeed oo dhan in ay xoogooda iyo awooddooda iskugu geeyaan masaajidka Al Aqsa, in aan sinaba haba yaraatee loo aqbalin Israa'iil dadka inay ka joojiso. Waxaana yidhaahdeen waa inaad la dagaalantaa, waa inaad ka hor timaadaan ciidamada Israa'iil. Xamaas waxaa kaloo ay sheegtay in aan loo baahnayn gebi ahaanba ficilada Israa'iil ay ku xoojinayso xayiraadda ay saarayso ragga da'da yar ee Falastiiniinta inay galaan masaajidka. Marka Xamaas waxay leedahay waa inaad kacdaan oo aad aadaan masaajidka Al Aqsa, xoogna aad ku gashaan. Isla wararka Daanta Galbeed haddaynu ku soconno, laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in toorey lagu weeraray iyagoo ku sugnaa bar control oo ku taal koonfurta magaalada Qudus ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa in halkaasi lagu toogtay qofka Falastiiniga ah ee ka dambeeyey inuu tooreyda ku dhufto labadan askari ee ka tirsan ciidanka Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in labada askari dhaawacooda uu yahay mid markaasi sahlan. Waata dhinaca Lubnaan, warka ugu weyn ee soo baxaya saake wuxuu yahay militariga Israa'iil oo sheeganaya inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan qaybaha ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in hogaamiyahan oo lagu magacaabo Haadi Cali Mustafa la beegsaday gaari ku safrayay oo marayay koonfurta Lubnaan. Ururka Xamaas ayaa iyaguna xaqiijiyey geerida Haadi Cali Mustafa oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tyre. Ninkan ayaa Israa'iiliintu waxay ku tilmaameen inuu abaabul weyn ka waday dhanka koonfurta Lubnaan, islamarkaasna uu qayb ka ahaa gantaalo lagu soo weeraray ciidamada Israa'iil iyo deegaanada Israa'iiliinta ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaana soo baxay muuqaal ciidanka Israa'iil ay soo gudbiyeen oo ku saabsan gaariga ninkan uu watay oo diyaaradda nooca droniska ay beegsanayso. Waata iminkana Yaman, wararkan ugu dambeeyey waxaa ku jira in Xuutiyiintu shalay weerar culus ay qaadeen. Haddaba waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerarkan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxay xaqiijiyeen in shalay galikii dambe xogaga Xuutiyiintu ay gantaalaha balastiga ku weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu magacaabo USS Laboon, laakiin waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii saarnaa markabkaasi iyo markabka gudihiisa. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay burburiyeen dhowr diyaaradaha droniska oo xogaga Xuutiyiintu ay ka soo rideen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga Xuutiyiintu ay nidir iyo wacad ku mareen in ay ballaarin doonaan weerarada ay wadaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waata waxay noo soo socota xubintii falaqiinta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararkeenna had iyo gooraale, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku eegaynaa maxaa ka jira in Maraykanka uu diyaariyey qorshe lagu afgembinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iiliyiintu arrintan sidee uga jawaabeen? Haddaba waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Warkan wuxuu ku soo aadayaa shalay waxaan idiin soo gudbinay in laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-du ay sheegtay in xukunka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka laadlaado gebi. Arrintaas marka waxaa ka jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu leeyahay waxaan ka filaynaa saaxiibadeen oo Maraykanka ula jeedo inay ka shaqeeyaan burburinta Xamaas, laakiin inay ka shaqeeyaan dowlad lasoo doortay oo Israa'iil ah ma ka filayna, ayuu yidhi. Waana in arrintaas ay ka waantoobaan. Wuxuu leeyahay mas-uulkan macluumaadkan dhanka qiimaynta khatarta ah ee soo baxay wuxuu meesha ka saaraya xaqiiqda jirta. Sarkaalka wuxuu intaas ku daray in Tel Aviv ay mar walba u taagan tahay difaacidda danaha Israa'iiliyiinta. Weliba si carale ayuu wuxuu u yidhi Israa'iiliyiinta oo keliya ayaa ah kuwa doortay ra'iisul wasaarahooda, laakiin ma ahan Maraykanka. Waa uu sii hadlay mas-uulkan, wuxuu leeyahay Israa'iil kuma jirto maxmiyadda Maraykanka. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa meesha la isla gaaray. Macnaha maxay tahay? Israa'iil kuma hoos jirta gacanta Maraykanka ama gumaysi kuma jirno, maxmiyadna uma nihin. Yani waxaan nahay dad madax bannaan, annagaa naqaana ciddaan dooranayno, annagaa naqaana danteenna, ayay ula jeedaan Israa'iiliyiintu. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay leeyihiin, waxay u muuqataa in meel adag uu gaaray xiriirka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isla markaasna ay muuqato is-aamina darrada ka dhex jirta. Sidoo kale tana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan uu booqday Washington iyo London Benny Gantz oo ka mid ah madaxda sarsare ee Israa'iil, aadna mucaaradka ugu ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana nin ka mid ah dadka la filayo in ay bedelaan Netanyahu hadduu meesha uu ka baxo. Haddaba khubarada arrintan maxay ka yidhaahdeen? Waxaa arrintan ka hadlay Muhanad Mustafa oo ah khabiir arrimaha Israa'iil ka faallooda. Wuxuu leeyahay macluumaadkan ka soo baxay Maraykanka waxa uu liddi ku yahay hadalka uu sheegtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah waxaan naga go'an inaanu cirib tirno Xamaas. Warkii ugu dambeeya ka soo baxay laanta sirdoonka Maraykanka CIA-dana wuxuu ahaa Xamaas in laga guulaysta waxay qaadan doontaa muddo dheer, lagumana guulaysan karo in la burburiyo. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay William Lawrence oo horey ugu tirsanaan jiray waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, aadna ula socda arrimaha gobolka. Wuxuu leeyahay macluumaadka ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha sirdoonka ee Maraykanka kama turjumaya siyaasadda iyo siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu ula jeedaa khatarta ay tilmaameen in Israa'iil ay ku soo fool leedahay oo ah in halis ay ku jirto hogaaminta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dagaalku inuu ballaarto iyo xaaladdu sida Israa'iil dagaalku u wadda inay tahay mid aan istiraatiijiyad lahayn. Wuxuu leeyahay haddaysan siyaasiyiintu aaminsanayn, laakiin saraakiisha sirdoonka iyo guddiyada sirdoonka ka shaqeeya iyagu waxay soo gudbiyaan waxa rasmiga ah ee jira, waxba ma qariyaan. Laakiin siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa inay siyaasad wax ku dabaqaan oo ay wax maldahaan. Lawrence waxaa kale uu leeyahay waxaa muuqata in Maraykanku uusan ku faraxsanayn Netanyahu, ayna doonayaan in la bedelo, laakiin ma doonayaan inay toos ugu yeeshaan lug siyaasadda gudaha ee Israa'iil. Sababta waxay yidhahdeen taasi waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato dagaalka, inaysan faragelin dagaalkana iyo gudaha siyaasadda Israa'iil waxay macno ka tahay inay u fiican tahay dagaalka guushiisa. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay khabiir arrimaha siyaasadda ka faalooda oo la yidhaahdo Maxamed Al Akhras oo la hadlay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay sida muuqata siyaasadda Maraykanka ku aadanayd Israa'iil ayaa isbeddel ku imaan doonaa. Taasna wuxuu leeyahay sababta waxay tahay Gudaha Maraykanka waxaa ka jira iyo dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu baaho. Dhowr jeer hadda kahor waxaan ka hadalnay khubro kala duwan oo ka hadlaysa oo leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dantiisa oo keliya ayuu eeganaya, Maraykankana waxaa u daran dagaalkan inuu baaho. Hadda Xisbullah dagaalka qarkuusa arag inuu baaho. Waxaa kaloo dagaalka kusoo biiray kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo Suuriya. Xuutiyiinta dagaalkii bay xoojiyeen. Xogaga iska caabinta Falastiina dagaalka waa xoojiyeen ayaga qudhooda. Iiraan meeshaan bay taaganta. Marka waxa qabiilkan uu leeyahay, haddii arrintan sidana kusii socoto, xaaladda waxaa laga yaabaa faraha inay ka baxdo. Nuxurka marka khubarada warkoodana ka qaadanayna wuxuu yahay, iyo markaynu aragnay jawaabta ka soo baxday Israa'iil, in xaaladdu ay marayso meel adag, Netanyahuna madaxa derbiyada uu ku garaacayo oo ay ka tahay siduu ku badbaadi lahaa, laakiin ay u kala dhammaatay Maraykanka. Weliba waxaa jira war ay sii daysay warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Netanyahu uu si cad u ogaaday in Biden uu tilmaamay inuusan la hadli doonin, dib dambe ula hadli doonin. Dadka qaarkood arrintan shaki bay ka muujinayaan. Waxay leeyihiin waxaan hoostay ka wada xiriiraan, adduunkaa la tusayaa waxaan la sheegahayo, waa xeelada la isla ogyahay, waa qorshe raba dagaalka in lagu sii dheereeyo. Dad badan baa fikirkaas aaminsan, laakiin ish ayaynu ku hayn doonaa oo waxaynu eegi doonaa wixii arrimahani ku soo kordha. Barnaamijyadeena dambena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.